Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa galabta booqasho ugu tegey qoyskii uu ka dhintay Alla u naxariistay sarkaalkii dhowaan lagu dilay buurta Gacan Libaax. Gudoomiye Cabdilaahi Darawal ayaa qoyska uga tacsiiyey geerida ku timid wiilkooda. Dhinaca kale, xubnaha qoyska ayaa uga mahad celiyey booqashada uu gudoomiyuhu ugu yimid.
Horta waxaan booqasho ugu tagnay sarkaalkii Axmed Cabdilaahi ee askartii Gacan Libaax lagu dilay ku jiray. Sababtan ugu tagnayna waxa weeye tacsidii hore uu dee marxuumiintii jaalayaashiisa la qabay hore aan ugu gudbinay. Waxaanu si gaara ugu nimi arrinka marxuumka u gaarka ahaa ee foosha xumaa ee ku dhacay inaanu ka tacsiyadeyno. Runtii arrin dhaqanka Somaliland ku cusub oo ahaa, shaksi keliyaana sameeyey, laakiin waxay saamaysay dad badan. Waxaana loo baahan yahay in ciddii ay u difaacayeen ninka falkaa geystay inay ka raali geliso qoyska iyo dadkaba mujtamaca Somaliland. Dowlad ahaanna waxaan odhan lahaa ka raaligeliya, raaligelin bixiya qaran ahaan. Sababta waxa weeye falalka noocaasi siyaasaddeena dibadda amba aragtida dibadda ee laynaga haysto ayay foolxumo ku tahay. Marka inaynu ka xunnay oo wax cusub oo inagu dhaca uu yahay oo inaan dib isaga ilaalin doono in la dareemo oo laga hadlo weeye dowlad ahaan. Intaasaanu saa galabta ugu nimi. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu samiriya iimaan ka siiyo ciidankii iyo ay ka tirsanaayeen iyo qaranka Somalilandna in Ilaahay samir ka siiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumka, waxaanay guddoomiyaha uga mahad celiyeen boqoshadiisana ugu yimi iyo tacsidaasi la wadaagay.
Axmed Cabdilaahi Bile, taliyihii ku geeriyooday buurta Gacan Libaax, waxaan leenahay Allah u naxariisto, samiriya iimaana eeladiisii iyo dadkiisaba Allah ka siiyo. Jamhuuriyadda qaranka ka baxayna Ilaahay samiriya iimaan Allah ka siiyo. Waxaanan leenahay isaga iyo ciidankii kale la geeriyoodayba dhammaantoodba samiriya iimaan Somaliland Allah ka siiyo.
Kolley guddoomiyaha waa uga mahad celinaynaa tacsidaha uu noogu yimi walaalkay Axmed Cabdilaahi Maxamed. Ilaahay subxaana watacaala samir iyo imaan saadiq Allah naga siiyo. Guddoomiyahana waa uga mahad celinaynaa runtii booqashada uuna soo booqday iyo tacsidaha uu runtii noogu yimi. Waxaan leenahay guddoomiye waa mahadsan tahay, adiga tiimkaaga waa idiin mahad celinaynaa. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala walaalkeen Ilaahay qulubta waxa weeye runtii nooga reebo.